In ka badan 611 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Caalamiga ee Beder ee magaalada Hargeysa. Madal aada u boqoran oo maanta uga qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno wasiire ah, xildhibaano, aqoon-yahan, culimaaudiin, boodhka kala duwan ee Jaamacadda Beder. Haddaba ugu horreyn baa madashani waxaa furay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Beder, Brofeser Mubaarak Ibraahim Aar, kaasoo ka warbixiyey waxqabadka kala duwan ee ku howlan tahay Jaamacadda Beder iyo weliba kaalinta Jaamacadda Beder ay ugu jirto hormoodka jaamacadaha dalka. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey in Jaamacadda Beder ay ka mid tahay midowda jaamacadaha Carabta, waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Ardayda 611-ka arday waxay ka qalin jebinayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, kuliyadahaasoo kale ah, haddaan bachelorka ku bilaabo, kuliyadda ICT-da, Information Communication Technology, kuliyadda Accounting and Finance, kuliyadda Educationka, kuliyadda shareecada, kuliyadda culuumul Qur-aanka, kuliyadda runtii businesska. Kuliyadahaasoo dhan runtii waa kuliyadaha runtii maanta laga qalin jebinayo, oo weliba si gaara aan runtii usii xusaayo kuliyadda Islamic Banking and Finance, oo ah kuliyadda maanta Somaliland haysata bangiyada Somaliland.
Ardaydii ugu sarraysay dufcaddan 11aad ee maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Beder ayaa kelmad mahadnaq iyo ammaana u soo jeedisay maamulkeeda iyo weliba macallimiinta ka howlgala Jaamacadda Beder iyo qiimaha ay leedahay aqoonta kala duwan ee ka soo qaadatay. Sidoo kale qaar ka mid a ardayda ayaa iyaguna mahadnaq aan la soo koobi karin ka soo jeediyey qalinjabinta Jaamacadda Beder.
يا أيها الذين آمنوا لا تاكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
رئيس الجامعة الدكتور مبارك إبراهيم آم وآل ونائبه الشيخ آبي، ورئيس أمناء الجامعة الشيخ خليل عبد الله، ونائبه الشيخ عيسى محمود عبد الله، وجميع أصحاب المناصب والأساتذة والدكاترة الكرام وزملائي الأعزاء. اليوم نحن نحمل مشاعر الفخر والاعتزاز بأننا ننتمي إلى هذه الجامعة التي تعلمنا بها على مدار 3 سنوات وأكثر.
Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano, culimaaudiin, aqoon-yahan, ganacsato iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda 11aad ee maanta ka qalinjabisay Jaamacadda Beder.
600 iyo dhowr iyo tobanka ah ee ka qalin jebinaya qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Beder ee caalamiga ah, jaamacaddaas oo ah jaamacad wadaniya oo horyaalka jaamacadaha ka mid ah, boodhkeeduna ay yihiin boodh ka kooban dad culimo ah iyo aqoon-yahano runtii aqoon dheer u leh qaybaha kala duwan ee aqoonta.
Waxaynu aragnaa meel meelay dhibaata ka dhacday, markaasaa waxaa la odhanayaa, "War odayaashu ha tagaan." Odayaashu waa ayo markaa? Dee odayaashu waa nin kastoo da'daa gaadhay ama ina soo maaha dee nin mutacallina. Aniga iga bilaaba, mutacalimiin miyaa aragteen weli intay isu ictiqaadeen odayaal dabeetana dhibkaa soo xalinayo meeshaa tegey? War miyaynu aragnay? Marka waxaynu isweydiinaynaa, ninka mutacalimka goormuu oday noqonayaa?
Maasha Allah, sida ugu qiimaha badan inay u camirnaato waxaa isweydiin la maxaa keenay. Waxaan doonayaa inaan hambaliyeeyo maamulkii iyo macallimiintii awalu shay jaamacaddan soo hoggaamiyey, ooy muuqato dadaalkii iyo hoggaamintii wanaagsanayd ay sameeyeen midhaha ay dhashay.
اللهم إنا نسألك علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب لها.
Waxaan idin leeyahay fiya aakhiraba Allah idin wanaajiyo, shaqada aad qabateenna mid maqbuula Allaha ka dhigo. Marka labaad, hal talo ayaan anigu idinku darayaa dhammaanteen, si gaarana ardayda. Rajulun duu himmatin yuxyi bihi illaahu umma, qof qudha oo han leh ayaa Ilaahay ummad ku badbaadiya. Noqda qof waloo idinka mid habliyaynamaba inaad kuwaa noqotaan.
In Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay ka baqdaan, waxaan ay barteenna ku camal falaan, sharciga Ilaahayna subxaana wa tacaala sidiisa marka ay raacaan, ay dabaqaan. Wasiyada labaad ama dardaaranka labaad, inay sii wataan aqoonta. Aqoontu ma dhammaato. Maanta heer baad joogtaan, heerar kaloo ka dambeeyaa jira. Sii wada, ha ka daalina. Baaraka Allaahu fiikum. Aqoontana markaa wada. Waxaa kaloo u sheegayaa ardayda, aqoonta iyo dadaalka qofku isagaa isgaadhsiiya, juhdigiisa iyo dadaalkiisu ku gaadhaa.
Cilmigoo la bixiyo iyo maal in la bixiyo waxaa qiimo badan bixinta cilmiga iyo faafintiisa. Ka qayb qaata horumarinta dalka.
Oo runtii soo gaadhay heer maanta aynu arkayno aynu ku wada farxno, oo ay caalamiyan, gaar ahaan Jaamacadda Carabta, ay xubnaha jaamacadda ka ah xubnaha jaamacadahooda ay ku biirtay, ay ka mid tahay. Waxaa runtii aanan ilaawi karayn oo runtii aad iyo aad u mahadsan maamulka dowladda hoose Hargeysa oo hogaaminayo guddoomiye Cabdikariim Maxamed Mooge iyo runtii Cabdisaaq Muyawaayo halkan noo fadhiya, oo iyaguna qayb weyn oo laxaadle ka qaatay sidii ay usii dhammaystiri lahaayeen bridge-ka ay bilowday jaamacaddu iyo hay-adda Manhal ay wada bilaabeen.
Yuhuud baa jabtay. Yuhuud oo caalamka tiraahdo waanu annaga ciidamada ugu adag haysana, annagaa dadka ugu sarrayna, Ilaahay u jebiyey. Waxaana jebiyey rag yar baa jebiyey oo mujaahidiina. Yuhuudda maanta xaaladoodu waa halkay ugu hoosaysay bay taagantay.
Waxaan sugayay intay ardaydaydu qalin jabinayso ee inaan anna jaamacadda hadda isqorayo si aan anna uga daba qalin jabiyo, maadaama iyagu iga dhammaadeen. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa oo weliba aan u weydiinayaa Ilaahay inuu janno ugu bedelo dhammaan macallimiintii iyo maamulkii, howlwadeennadii jaamacaddan Beder University.
Asalanba jaamacadaha iyo macallimiinta labadaba waxaa lagu qiimeeyaa maha keliya waxa ay dhigaan iyo sida ay u dhigaan, laakiin iyana qiimaynta jaamacadaha waxa qayb weyn ka qaadata wax soo saarkooda cilmi siduu yahay, maxay daraasada soo saareen, aqoonta maxay ku soo kordhiyeen, dhibaatooyinka bulshada ay la nool yihiin haysta cilmi baadhiso noocee bay ka sameeyeen. Marka runtii jaamacadda waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay teachingka iyo waxdhigista waa wanaagsan tahay, inay iyadana hormuud ka noqoto oo ay uga gudubto inay noqoto xarun cilmi baadhineed.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay in ka badan 12 arday, kuwaasoo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan kuliyadaha kala duwan ee ardaydani ay ka socdeen, halka ardaydii kaalinta koowaad u soo gashay dhammaan ardayda sanadkan ka qalinjabiyey jaamacadda Beder ay heshay abaalmarino aada u qiimo badan, jawaa'is iyo weliba hadido aan la soo koobi karin. Dhammaan 600 ay arday ee maanta ka qalinjabiyey jaamacadda Beder ayaa lagu maamuusay shahaadooyin aada u qiimo badan. Jaamacadda Beder ayaa sanad kaste soo saarta dufcaad kala duwan oo aqoon u leh aqoonta kala duwan ee haatan la barto. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.